Waa khasaare ka guur oo faa'iido u guur. Waa Kulmiye ka guur oo Waddani u guur. Waa Muuse ka guur. Waa Muuse ka guur oo Ciro u guur.
Magaalada Burco waxaa maanta lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee UK oo soo gaadhay Somaliland. Soo dhoweynta mas'uuliyiinta waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, wafdigana ay horkacayaan xogayaha guud ee UK Siciid Sanweyne, guddoomiyaha laanta Scotland Nadiir Cali Xaashi, xogayaha laanta Scotland ee UK Ilaahi Cusmaan, iyo sidoo kale xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee UK Maxamuud Xasan Cabdi Timir.
Wehelinaya madaxda xisbiga Waddani heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, madaxdaasoo ay garhwadeen ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Axmed Afyare, guddoomiyaha degmada Burco Injineer Cabdisalaan,
iyo sidoo kale hoggaanka jidadka iyo waddooyinka xisbiga Waddani Salebaan Cabdi Faarax ayaa waxa ay si wada jira uga jareen laba xafiis oo ah xafiisyada ololaha xisbiga Waddani ee xaafadda Dhuurta ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madasha. Waxaanu xoghayaha guud uu ku wareejiyey furayaashii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu u soconnaa isbeddel dhab ah. Waxaynu u baahannahay inaynu beddello xisbigii talada la habaabay ee dalkii baabi'iyey. Waxaynu u baahannahay inaynu iswada qabsanno gacmaha oo labada codba siino ka madaxweynaha musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aynu siino xisbiga Midnimada Wadajirka Ummadda reer Somaliland inaynu siino ee Waddani. Ayaa diyaar mawtiin? Magaalada Burco waa aragteen, ilaa iyo halka laga soo gelayo ilaa iyo halka laga baxayo, cid wax u qabatay 30kii sane lasoo dhaafay ma jirto. Waxaa halkaa dhigay waa talaxumo, waa dadkeedu aan garanaynin dhammaantood ciddii ay ciddii hoggaamin lahayd. Waxaa looga baahan yahay dadku inay maanta fakaraan, codkooda ku ciilbaxaan, xisbiga Waddani siiyaan codka, labada codba, ka musharaxa iyo ka guddoomiyahaba. Annagu safar dheer baanu soo gallay, waddamada fog baanu ka nimi. Waxaanu u nimi inaannu idiin xaqiijinno xisbiga Waddani inuu idiin hayo waxaa u baahan tihiin, hadday caafimaad tahay sida ku cad muggiisa waxqabadka, hadday caafimaad tahay, hadday tahay layr bilaasha, hadday tahay iskuullo, hadday tahay wax kastoo aa ka cabanaysaan. Oo xaafaddan weliba Abudabay, maxadka Dhuurta way dayacan tahay. Waxaannu ballan u qaadaynaa inaannu guddi u samayno, madax u samayno. Waxaad doonaysaana si toosa ah xisbiga iyo madaxweynaha cusub, insha Allah, Cabdiraxmaan Ciro ula soo xidhiidhaan.
Isbeddelka ayaynu u baahannaa. Nafaheenna ma badbaadinaa? Waddani ma taageernaa? Waddani ma taageernaa? Nafaheenna ma badbaadinaa? Waa aragteen dhibaatada inagu dhacday 7dii sane ee ay haysatay Kulmiya waddanka. War aynu isbeddel raadinno, aynu waddankeenna aynu isbeddel ka raadinno waddankeenna. Kii wax beddeli lahaa maanta waa Waddani, waa Waddani, soo ma aha? Waddani soo ma nihin? Waxa aynu aad ugu mahadnaqaynaa xoghayaha guud ee xisbiga Waddani Siciid Sanweyne oo na soo abaabulay kana soo shaqeeyey in laga furo xaafaddan laan xafiis cusub. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Isbeddel baa in badan lagu soo celceliyo. Aan jeclay inaan kelmad ka idhaahdo. Isbeddelku waa hayaan, waa dubudhac ka guur oo horumar u guur, waa khasaare ka guur oo faa'iido u guur, waa Kulmiye ka guur oo Waddani u guur, waa Muuse ka guur, waa Muuse ka guur oo Ciro u guur. Barta aan taaganahay ololo badan baynu ka gallay oo qaarna guulo gaadheen, qaarna ay weli ku soo jiraan dariiqa. 13 sanno ama 12 sanno oo uu Waddani jiray halkaasaanu taagnay.
Runtii halkaasaanu muddo badan taagnay, 3 iyo 12 sannadood baynu mucaarad ahayn. Maanta xisbi xaakim baynu u diyaargaroobaynaa. Somaliland garta marka laga yimaado ta qaran ee ta shakhsiyan u gudbinaya waxay tahay, waar dee muddo dheer baanu mucaarad ahayn oo waxaanoo gaabniyo waxaanoo mucaaradnimihii nama wada qabateen. Waanaana nama wada qabateen maadeerayaalo, bal haatan xisbi xaakimkaanu ka ag dhowaanay, waar bal albaabada naga fura oo codkana siiya, codkana sii oo Waddani sii oo Ciro sii oo alle idankii qarannimo sii oo qabiilka guur.
Xubnaha inooga yimi UK, runtii aan odhan karo gurmad iyo jeer bajoogta markay wax dhacaan ama isbeddel loo baahan yahay ama xaalalka ay ku timaaddo, mid abaareed iyo mid siyaasadeed iyo mid kasta oo u baahan gurmad, markay aynu u baahanno ay noo yimaadaan, ay noo soo gurmadaan. Ugu horreeya Siciid, aad iyo aad baan u salaamayaa, waa soo dhowaynaynaa. Ay dalkooda u berber taagan yihiin in iyagana la isu berber taago.
Safarkaa aannu soo gallay dheer waxaannu ugu tala galnay inaannu Somaliland ku badbaadinno. Isbeddel baynu rabnaa. Waxaynu wadnaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweyne la dareena shacabka Somaliland. Waxaynu wadnaa guddoomiye xisbi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shacabkiisa la dareena. Labaduba dadkay dhegaystaan, shacabkay la daran yihiin. Waxaynu u baahannahay maanta labada codba inaynu xisbiga Waddani siino. Waxaa ku jira badbaadada Somaliland, waxaa ku jira horumarka Somaliland, waxaa ku jira maanta wax allaale wixii loo baahan yahay ee qarankanu u baahnaa ayaa ku jira. Somaliland maanta halkay gaadhay weligeed may gaadhin. Waynu ogsoonnahay nabadgelyadeennii, ciidankeennii maanta halka ay ku sugan yihiin. Waxaynu u baahannahay, 30 cishaa inoo hadhay, Kulmiya waa doontaa degaysa. Waxaynu u baahannahay haddaynu nahay reer Waddani inaynu kaadharhkeenna soo dhowaysanno. 30 cisho keliya inoo hadhay, kaadharhkeenna waynu soo dhowaysanaynaa, qacanteennaynu wax ku beddelaynaa. Mar dambe laynama dagi doono. Waxa weeye innagu waxaynu taageersannahay sulaadiinteennii, cuqaasheennii, boqorradeennii go'aankii ay gaadheen ee lagu taageerayey musharax madaxweyne xisbigeenna Rajada Shacabka.
Waxaynu kaloo halkan xadhigga ka jari doonaa xafiisyada oo inuu guddoonsiin doono Siciid Sanweyne.
Sanweyne oo aannu maanta kala wareegnay laba guri, xogayaha UK waa ninku duyasho mudan iyo wafda uu hoggaaminayo. Wuxuu xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ugu deeqay laba xafiis oo midikaafurihiisii ugu wareejinaya uu yahay ayuu ugu deeqay. Waxaannu leenahay Siciid, xisbiga meel weyn baad kaga jirtaa. Reer Sanweyne way ku sutan yihiin xisbiga, isagoo ururna way bilaabeen, isagoo ururna way bilaabeen, madaxtiriskii bay ka bilaabeen. Halkani bartay guusha ka dhaliyaan weeye. Saweynaynu ogeyn, Cabdixasaynu ogeyn, Siciid baynu ogeyn, umay kala hadlin reerkaasi, waayo halwadani. Markaan maantana waan kala wareegayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, xisbiguna wuu idiin hayaa abaalka, waana idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaanu noqon doonaa xafiiskii guusha insha Allah, bismillaahi kariim.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.